Halkan waxaan idinkugu soo bandhigayaa muuqaal aan isleeyahay bulshadaada waxbuu u galaa. Marka waxaan ku safray webi si casriya loo sameeyey ayaan markab dalxiis ku raacay. Markaan markabka dalxiis ku raacay, marka waxaan barbar dhigay dhaqankeenii iyo sida aan anagu u fakaraynay iyo maalmihii aan dee habeenadii aan ku jiray webigaas la warwareejiyey aan ku safrayay ayaan aan ka fakeray. Marka afar erey oo suugaanahoo aan isleeyahay waa bulshadaada la wadaag muuqaalka webiga iyo afar kelmadood oo eraya. Marka waxaan idhi: bulshadayda maamuuska badan ee magaca Soomaali, bulshadayda maamuuska badan ee magaca Soomaali, muuqaalo qurux badan waxaan idinku soo miisi. Maskaxdeenna inaan miirno oon miro ka soo saarno, maskaxdeenna inaan miirno oo miro ka soo saarno, oo meel asaageenu tegey maylal kor u dhaafno, oo meel asaageenu tegey maylal kor u dhaafno. Milicsigaad arkaysaani waa webi la meermeershay, milicsigaad arkaysaani waa webi la meermeershay, maraakiib dalxiis iyo maraan maalka kuwa qaada, maraakiib dalxiis iyo maraan maalka kuwa qaada, macnayaal kaloo badanna ay kaga macaashaane. Intii aan ku meeraysanayay maalmo iyo leyl, magac reer hebel iyo ma maqal muran qabiileede, mihanadda aan midgaanka iyo niraah magacyo hooseeya ayagaa u mudan oo bulshada ugu maqaan weyne. Waa inaan maryaha xaydannaa meelaan joognaba oo muran qabiil iyo dhignaa magacyo sheegsheege, jahligana aqoon loo mitiday lagu maquunshaayo, oo maanta dabadeed baryada nala ku maadaysan, oo maanta dabadeed baryada nala ku maadaysan. Aan ku codeeya haddana. Bulshadeenna maamuuska badan, magaca Soomaali, muuqaala qurux badan waxaan idinku soo meysiyey maskaxdeenna inaan miirno oo mira ka soo saarno, oo meel asaageenu tagay maylal koor u dhaafno. Milicsigaad arkaysaani waa webi la meermeershay, maraakiib dalxiis iyo maraan maalka kuwa qaada, macnayaal kaloo badanna ay kaga macaashaan, macnayaal kaloo badanna ay kaga macaashaane. Intii aan ku meeraysanay maalmo iyo leylba, magac reer hebel iyo ma maqal muran qabiileed, magac reer hebel iyo ma maqal muran qabiileede. Minadanaha aan midgaanka u naqaan iyo mihanadaha aan midgaanka u naqaan magacyo hooseeya iyagaa u mudan oo bulshada ugu maqaan weyn, iyagaa u mudan oo bulshada ugu maqaan weyne. Waa inaan maryaa xaydanaa meelan joognaba oo muran qabiil iyo dhignaa magacyo sheeg sheege, oon muran qabiil iyo dhignaa magacyo sheeg sheege, jahligana aqoon loo mitiday lagu maquunshaay, jahligana aqoon lagu mitiday lagu maquunshaaye, oo maanta dabadeed baryadana lagu maadaysan, oo maanta dabadeed baryada nalagu maadaysan, oo maanta dabadeed baryada nalagu maadaysan. Waa mahadsantihiin.
Arrinta meesha qaad ama reer kugu buuqaan tan haddaa inta geysid ama maxaa meel kale ka dhacdaa iyo wax lamid ah. Wasiirkii cabsanayo muxuu ahaay madaxweynihii wixii loo wada baqay reer hebel. Dad.
Keenuna maanta yani loyaltyga dowladnimo ma jirto, loyaltyga qabiilkaa jira. Nin kastoo waa bisil yahay aad isleedahay oo xag macnaa aqoon maadi ah ama aqoon diineed u bisil yahay aad isleedahay, wallahi billahi tallahi, magaca Ilahay ku dhaaranaya, waxa aragna waxa waaye reerkiisa haddii la taabto wuu jirana. Wax reerkiisu aanay raalli ka ahayn markuu arko wuu jirana. Aniga adiga maxaa kugu dhacay reerkan? Waana maxay wixii 10 milyan oo Soomaali ah yaa laga hadlayaa 50 50 darajo oo jirta sida loogu qaybin lahaa. Midun bay gaari, mid ma gaarayso. Midaa maanta joogay booska waa laga kicinaya, mid kalaa fadhiisana, waxaa la ii kici ku leeyahay oo adigoo soo meel hebel. Yani maalin dhaweytan mar ay waxay dhahan anaga A B C D aan rabnaa madaxweyne. Waxaan dhahnay dee hadday idin gaarto dowladdaana waa ballaarantay, waad keenaysaan meeshaas ama meel kale, laakiin dowladdaad. Markaasaa waxaa noo dheeraa la yidhi A B C D ne oo hadda joognana inna laga qaado ma rabo. Bas waxaan dhahaa waa fiican tahay, waa fiican tahay, laydinka qaadi maayo. Kuwan aad dalbateen ma bannaan yihiin? Meel cidla oo bannaan miya mase dadaa jooga? Maya, haddii dad joogaan in laga qaado aragtid, adigana kaaga biri waa laga qaada, laakiin adigana iska joog meesha aad joogtid, kana ninkii jooga ha joogo, bas yaan meesha aan fadhin. Haddii aan ahayn war dowladdii marka gacmaha in laga xiro oo dad badan propaganda inta magaalada Nairobi weliba ugu sii darnaata. Xamar waaba si aanba u naqaano sida Nairobi. Kii xataa Xamar oo inuu wax qaribo raba Nairobi soo aadaa, safaaraddan u tag, maxaa communitygan inta ku shiri, maxaan ku idhahdaa, gaalkan la hadal, maxaan ku idhahdaa, intaas un maxaa qaarkood dad siyaasiyiin oo dalka inay madax ka noqdaan rabaan. Waree dhacaana hele dalkan asoo fiican walba berri aad madax ka noqotid, meeshu jooga aad hore xoogaa uga kaceen, adigu ka leexo. Marka aniga waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda Soomaaliya natureka dabeecadda u samaysan tahay iyo meesha ay marayso, khaladaadkeedu waa badan yihiin.